Ninkan waa Rummenigge. Rummenigge qofkii yaqaan ayaa yaqaan, ciyaal ee football aad iyo aad ayuu yaqaanaan. Ninkan wuxuu ka tirsan yahay madaxa Bayern Munchen. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, kulanka Real Madrid iyo Bayern Munchen waa kulanka finalka Champions League intaan la gaarin final Champions League ku leeyahay. Yacni final laba kooxood ma ciyaari doonaan oo Champions League finalka intaan la gaarinba finalka kulankan waa ku leeyahay. Real Madrid ma sahlana, annagana sidoo kale awoodeena yacni waa ku kalsoonahay uu kuleeyahay. Waxaanu haysanaa ciyaartooy fiican, weerarkeena aad ayuu ugu sarreeyaa, qadkeena dhexaad ayuu u sarreeyaa, difaacyadiina aad ay u sarreeyaan. Real Madridna waa ciyaartooy heer sare koox ay haysato waaye. Marka sida awgeed yacni kulankaa ma sahladaan doono ayuu kuleeyahay Rummenigge. Yacni finalka Champions League kulankan ayuu noqon doonaa, laakiin markasta waxaan yacni aaminsanahay in ciyaartooyda kooxdeena joogta ay wax walba ka qaban karaan kulankan ayuu ku leeyahay ninkii Rummenigge ahaa. Enzo Fernandez oo ka hadlaya World Cup 2026ka, Enzo Fernandez wuxuu ku leeyahay: Mareykanka waan aadi doonaa, halkaas xusuuso gaar ayaan ku leeyahay. Sidoo kale markii ugu dambeysay oo aan tartan kusoo ciyaarana waxaan kusoo helay Club World Cupka ayuu ku leeyahay. Marka sidaa awgeed waxaan rajeynayaa in koobka aad difaacan doono ayuu ku leeyahay World Cupka. Enzo Fernandez wuxuu ku leeyahay: annaga hadda waxaanu nahay xulka uga cadcad ee ku guuleysan kara World Cupka intuusan bilaabmin uu kuleeyahay, sababtoo ah annaga ayaa haysana World Cupka ayuu kuleeyahay ninka Enzo Fernandez ahaa. Enzo Fernandez ayaa mar kale la weydiiyey, waxaa la dhahay: war kooxda kubadda cagta Chelsea bal ka waran mustaqbalkaagii, yacni ma sii joogaysaa mise? Enzo wuxuu ku leeyahay: World Cup kadib ayaan aniga go-aansan doonaa halka aan aadi doono iyo kooxda aan ku biiri doono, laakiin intaa wixii ka horeeya ma hadli doono. Koox ayaan ka tirsanahay ayuu ku leeyahay Enzo Fernandez. Koox ayaan ka tirsanahay, yacni kooxdana horyaalka toddoba kulan miya meelahaasaa dhiman uu kuleeyahay. Marka FA Cupna waa ku jirnaa, marka ma hadli doono kuleeyahay ninka Enzo Fernandez ahaa. Ninkan warkuu soo wado iyo webigayaa weyn waay. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea, ninkan waxay la eg tahay inuu idin dayn doono. Ninkan saasaa loo raadinayaa. Real Madrid waa rabtaa, PSG waa rabtaa, koox kasta way rabtaa. Enzo Fernandez Chelsea kuma qanacsana. Weliba ninkan Liam Rosenior loo dhaho oo tababaraha hadda u ah kooxda Chelsea, ninkan kuma qanacsana. Champions League markii labada kulan la xasuuqay kooxda Chelsea, PSG u gacan gashay, ninkan wareysigu bixi waa la ogaa siduu ugu dhig hadlay tababaraha ee Liam Rosenior. Marka Enzo waxay la tahay inuusan ku qanacsaneyn kooxda kubadda cagta Chelsea ani ahaan. Caicedo wuxuu ku leeyahay: ku ciyaarista Mareykanka mar kale World Cupka waa history ii gaara ayuu ku leeyahay. Halkaasi waxaan kusoo guuleystay Club World Cupka, sidoo kale waxaan haystaa xusuus fiican ayuu ku leeyahay. Marka inaan ku laabto halkaasi anigii wadankayga ku laabanaa runtii waa wax aadad u fiican, waa historygayga wax qurxinayo, wax sidoo kale nolosha kubadda cagta yacni wado kale iyo jiho kale ii jiheynayo ku leeyahay. Marka ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Chelsea ee wadamada yacni kala duwan matalayo waxay ku leeyihiin: anaga halkan taariikha ku leenahay. Haddii aynu waxaa arkayay ninkii isheeg Enzo Fernandez ah oo isna sas dhahayo, halkan taariikha ku leenahay dhahayo. Marka ciyaartoyda Chelsea oo dhan bay macnaa taariikha ku leeyihiin oo koobay kusoo qaadeen, laakiin wadamadooda oo dhan miyaa ku guuleysan kara World Cupka? Waa maya. Enzo Maresca wuxuu ku leeyahay: waxaanu joognaa London, waxaanu deganahay halkan, waanu degnaan doonaa ilaa uu ka dhammaanahay sanad dugsiyeedkan uu kuleeyahay, maadaama caruurteyda ay halkan iskuulka dhigtaan oo halkan ay wax ka bartaan. Marka sidaa awgeed yacni xilli ciyaareedka markuu dhammaado ayaan kusoo laaban doonaa ciyaaraha ayuu ku leeyahay, weliba anigoo ah tababare buuxo ayuu ku leeyahay. Ma noqon doono caawiye, yacni tababare kale caawiye uma noqon doono, waxaa noqon doonaa tababare buuxa oo koox maamula kubadda cagtana xilli ciyaareedka cusub ayaan kusoo laaban doonaa ayuu kuleeyahay ninka Enzo Maresca ahaa. Laakiin muusan sheegin horyaalkuu qaban doono, inuu Spain yahay, inuu Talyaani yahay, inuu Jarmal yahay iyo inuu yacni Ingiriis yahay.